Sarkaalkan oo ka mid ahaa ciidamadii Israa'iil ee xabsiyada laga sii daayay, weliba xabsiyada Xamaas, ayaa afka furtay isaga oo sir badan bannaanka keenay. Kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday waxa ay ugu yeeraan dagaalka qiyaamaha, xabad joojinta iyo maxaabiis isweydaarsiga kadib dagaal uu Netanyahu ku dhawaaqay inuu yahay dagaal diimeedkii ugu dambeeyay, ayaa mid ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada Israa'iil ayaa afka furtay. Sarkaalkan oo ka mid ahaa maxaabiistii Israa'iil dhowaan ee la sii daayay, 2 sano ayuu ku soo qaatay godadka Xamaas isaga oo maxbuus ah, waxa uuna go'aansaday inuu runta sheego, wax walbana bannaanka uu soo dhigo. Ma ahan inuu eedeynayo ama difaacayo, balse si uu u sheego waxa uu halkaas ku arkay, macnaha xoogga iyo bani'aadantinimada xitaa markii lagu jiro dagaalka. Qisadiisa oo gilgishay baraha bulshada waxa ay ku soo beegantay xilli ay Israa'iil dib u bilowday duqeymaha iyo xasuuqa shacabka, kadib markii Israa'iil ay dib u soo ceshatay wixii maxaabiista ahaa ee dagaalka lagu qabtay. Sarkaalku waxa uu yidhi: "Anigu waxaan ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Israa'iil, waxaan ka tirsanaa cutubyada khaaska ah, waxaana ka qayb qaatay howlgallo badan oo gudaha Gaza ah. Waxaan rumaysnaa inaan cadowga si fiican u garanayo iyo in waxa aan samaynayo ay yihiin difaac nafteenna ah, laakiin wixii aan halkaasi ku arkay waxa uu beddelay wax walba. Maanta, markii uu Netanyahu ku dhawaaqay waxa uu ugu yeeray dagaalka qiyaamaha, waxa aan dareemay inay waajib igu tahay inaan hadlo, sababtoo ah waxaan gudaha Gaza joogay muddo 2 sano ah aniga oo maxbuus ah oo weliba sarkaal ah. Si fiican ayaan u ogahay cidda aan la dagaalamayno amase aan weerarka ku nahay iyo cidda aan dilayno." Netanyahu maanta waxa uu ka hadlayaa dagaal diimeed, dagaal aan xad lahayn, dagaal aan dib loo noqon doonin. Ma raadinayo guul dhab ah ee waxa uu raadinayaa waddo uu naftiisa ku badbaadiyo. Wuxuu lumiyey xakamayntii, wuxuuna diyaar u yahay inuu gubo wax walba si uu kursiga u joogo. Dhammaanteen ciidanka gudaheenna waxaan ognahay taas, laakiin waan ka aamusnaa. Waan ognahay inuu isagu joojiyey heshiisyadii xabad joojinta iyo isbeddelka maxaabiista si uu u muujiyo shacabka hortiisa inuu yahay halyaay. Annaga soo celinteenna maxaabiista ma ahayn guul sida ay sheegeen, balse waxay ahayd natiijo ka dhalatay cadaadis uga yimid dhinaca qoysaska maxaabiista. Waxay hor istaageen golaha kaniisadka baarlamaanka iyaga oo ku ooynaya, kadibna ku hanjabaya inay dowladda tuurayaan. Markaas ayuu Netanyahu ka noqday mowqifkiisii oo u oggolaaday. Uma uusan danaynayn nolosheenna ee duruufta ayaa ku qasabtay inuu qaato xabad joojinta, annagana la wareejiyo. Hadda oo dhammaan maxaabiistii la soo celiyey, ma jirin sabab macquul ah oo uu ku sii wadi karo duqeynta Gaza. Si uu dagaalka u sii wado ayuu bilaabay inuu been abuuro, isaga oo sheegaya in Xamaas ay weerartay injineerada ciidanka, taas oo uu u isticmaalay cudurdaar ah inuu weerarka sii wado. Ujeeddadiisu ma ahan in Gaza dhulka lala simo oo keliya ee waxay ahayd inuu dagaalka ku gambado, sababtoo ah dagaalka waa waddada keliya ah ee ka caawinaysa inuu kursiga sii joogo. Aniguna dagaalka wax badan ayaan ka ogahay. Waxaan ka arkay meel hoose, weliba dhulka hoostiisa. Waxaan arkay sida ay u nool yihiin kuwa aan dagaalka kula jirno. Habeen aan howlgal joogay xadka Gaza 2 sano ka hor, dhulku wuxuu ahaa mid deggan. Mar qura ayaa si kedis ah waxaa u dhacay qarax aad u weyn. Aniga waxa uu igu tuuray meel fog oo god ah, weliba anigoo suuxsan. Markaas ayaan soo miirsaday. Waxaan soo kacay aniga oo gacmaha la iga xiray oo la igu wado meel marin ah oo cariiri ah, carro iyo huur badan. Rag wejiyadoodu daboolan yihiin ayaa igu hareereysnaa. Ma qaylinayn, laymana garaacin. Mid ka mid ah ayaa si deggan ii yidhi, "Hadda waxaad tahay maxbuus dagaal. Haddii aad aamusto, waxba laguma gaarsiin doono." Waxay ahayd maalintii iigu naxdinta badneed dunida. Waxaan isiri waa maalintii kuugu dambeysay koonka. Markii hore aad ayuu waqtigu u dheeraa. Waxaan ku jiray dhulka hoostiisa, qorraxna ma aanan arki jirin. Waxaan maqli jiray oo keliya hadallo hoose iyo qaraxyada fog ee kor ka dhacaya. Qolkii aan ku jirnay ma ahayn xabsi sida aan u malaynayay, balse waxa uu ahaa god weyn oo lagu goglay buste iyo cawlan iyo wax yar oo fudud. Waxay ii keeni jireen cunto, si aamusnaan ah ayay ii ilaalin jireen, laakiin weligood iilama dhaqmin si cadownimo leh. Anigu dadka meesha lagu haystay badanaa waan ka duwanaa, sababtoo ah waxaan ahaa maxbuus dagaal lagu qabtay, askari lagu qabtay meel furin ah, weliba sarkaal ah.
Habeenkii waxaan maqli jirnay iyaga oo Carabi ku hadlaya, marna akhrisanaya Qur'aan, mararka qaarna salaada ayay tukanayeen. Kadib qaar ka mid ah ilaalada waxa ay u baxayeen howlgal aan la garanayn. Waxay ahaayeen kuwo nidaamsan sida ciidan dhulka hoostiisa ku sugan. Toddobaadyo kadib, waxay ii oggolaadeen inaan ku socdo meel yar oo gudaha ah. Waxaan arkay in godadku ay ahaayeen kuwo si cajiib ah loo dhisay. Koronto, biyo, bakhaarro, wax walba way lahaayeen iyo xitaa cunto. Meelaha isgaarsiinta ayaa ku yaallay. Waxa ila noqotay layaab, sababtoo ah ciidamada Israa'iil waxa ay noo sheegi jireen in godadku ay yihiin meelo rafaadsan oo aan nidaam lahayn. Laakiin waxaan arkay saldhig ciidan oo dhammaystiran oo ay ku nool yihiin rag si fiican u abaabulan. Mid ka mid ah ilaalada wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo da'yar. Waxa uu ii keeni jiray cunto subax kasta. Wuxuu igu oran jiray "Sabaax al khayr", subax wanaagsan, isagoo si jajab ah ugu hadlaya afka Cibraaniyadda. Maalin baan weydiiyey sababta uu sidaasi u yidhaahdo, wuxuuna igu yidhi, "Sababtoo ah waxaad ahayd bani aadam ka hor inta aadan noqon cadowgeenna." Ereygaasi waxa uu maskaxdayda ku dhegganaa muddo dheer. Habeen habeenada ka mid ah, duqeyn aad u culus ayaa nagu dhacday oo si xun ayay diyaaraduhu noo garaacayeen. Si joogto ah ayay duqeyntu noogu socotay. Dhulku wuu gariirayay. Waxaan maqlayay codadkooda oo leh degdeg, iyaga oo isku dayaya inay badbaadiyaan asxaabtoodii dhulka hoostiisa ku dhaawacmay. Mid ka mid ah ayaa dhaawacmay, dhiig ayaana ka socday garabkiisa. Haddana waxa uu ii keenay biyo isagoo yidhi, "Ha walwalin, adiga oo nool halkan kaagama tegi doono." Duqeyntu waa u socotay si aan xad lahayn ayayna diyaaraduhu noola dhacayay duqeynta. Markaas ayaan fahmay in waxa nala dagaalamaya aysan ahayn ciidan caadi ah, balse uu yahay caqiido. Waxay rumaysnaayeen waxaanan fahmin, wax ka dhigaya inay geerida wajahaan iyaga oo qoslaya. Biluhu way socdeen. Waxaan tirinayay maalmaha derbiga godka. Bilowgii waan necbaa oo waxaan u arkayay argagixiso sida ay warbaahinteenu sheegto, laakiin waqti kadib waxaan bilaabay inaan arko xaqiiqooyin aan been la oran karin. Waxaan arkay sida ay cuntada u wadaagaan, sida ay dhaawacyadooda u dhayayaan, xitaa iyadoo aysan dawo badan jirin, iyo sida ay u qoslayaan inkasta oo ay kala tageen qoysaskoodii badankood. Waxaan arkayay bini'aadamnimadooda, xitaa iyaga oo ku jira xaalad dagaal. Waxaan soo xasuustay mar aan ka shaqayn jiray xabsiyada lagu ilaaliyo argagixisada waxa ay ugu yeeraan waa shacabka Falastiin. Waxaan aad u ciqaabi jirnay dadka Falastiiniyiinta ah, cadownimo ayaan kula dhaqmi jirnay, waan saxariiri jirnay. Markii aan soo xasuustay ayaan dareemay inaanan ahayn bini'aadam oo aan nahay dad cadow ah. Waxaan maqli jiray raadiyo yar, wararka dagaalka iyo magaca Netanyahu oo maalin kasta soo noqnoqda. Way qosli jireen marka uu magacaasi soo baxo. Waxay yidhaahdeen, "Ninkani waxa uu rabaa dagaal oo keliya." Bilowgii ma aanan rumaysan, laakiin 2 sano oo maxbuus ahaa kadib ayaa wixii aan arkay waxaan gartay inay run sheegayeen. Markii la iga sii daayay xabsiga, habeen madow oo qabow daran uu jiro ayaa la iigu wareejiyey, waxaana la iigu wareejiyey Laanqeyrta Cas. Ka hor inta aanan bixin, ninka hoggaaminaya kooxda ilaalinaysa ayaa ii yimid, wuxuuna igu yidhi, "U sheeg dowladdiinna inaanan ahayn bahallo ee aan difaac uun u samaynayno dhulkeenna. Dagaalka cidna dan uguma jirto. Haddaan Islaam nahana kuma xadgudubno maxaabiista sida idinka oo kale." Markuu intaasi yidhi, aniga dhan waa isbedelay. Waxaad mooddaa inuu ogaa inaan ahay shaqsi askari ah oo weliba ciqaabi jiray maxaabiista. Kadib waa iga tegey. Habeenkaasi ma aanan seexan hurdo fiican. Wejiyadooda iyo codadkoodii ayaa igu wareegayay. Maanta markaan arko dowladdayada oo mar kale duqeynaysa Gaza iyagoo ugu yeeraya dagaalka qiyaamaha, codkiisa ayaan maqli karaa isaga oo leh, "Dagaalka cidna dan uguma jirto." Waxaan duubayaa muuqaalkan aniga oo og in la igu eedeyn doono qiyaamo, in la i xiri doono, xabsi iyo ciqaabna aan la kulmi doono. Laakiin taasi ma ahan midda i dhibaysa. Netanyahu uma dagaalamayo anaga darteen, balse dantiisa ayuu u dagaalamayaa oo kursigiisa dartiis ayuu u dagaalamayaa. Ma garanayo waxa ay ka dhigan tahay in askartu har iyo habeen ay ku jiraan cabsi, mana garanayo waxa ay tahay in maxbuusnimadu lagu noolaado. Mana yaqaano waxa ay tahay in la tuso naxariis dadka uu buuggiisa ku sheegay inay yihiin argagixiso. Aniga ahaan, waxaan ka tirsanahay ciidamada cutubka ugu muhiimsan ciidamadii ka dagaalamayay gudaha Gaza. Saasoo ay tahay, markii aan soo laabtay, dhammaanteen waa nagala ceyriyey shaqada.
Nin kasta meesha uu qaban karo ha qabto ayaa la yidhi, oo xitaa waana la aamini waayey. Wuuna qiyaameeyey oo mar walba ayuuna qiyaameeyaa. Wuxuu yidhi waxaan difaacaynaa nafteenna, laakiin dhab ahaantii waxa uu nagu amray inaan gubno carruur iyo haween si uu isagu kursiga usii joogo. Waxaan dadka reer Gaza laga dhigay argagixiso, xasuuq aysan mudnayn ayaana lagula kacay. Haa, annaga ayaa samaynay oo kula kacnay. Waxaan Gaza ku arkay rag dagaalamaya sababtoo ah ma haystaan door kale, waddo kale oo ay ku badbaadaan oo aan dagaal ahayn haba yaraatee uma furna. Waxaan dowladdayada ku arkay rag u diraya askarta geeri sababtoo ah ma garanayaan waxa ay sameynayaan kadib fashil siyaasadeed oo ay la kulmeen. Sidaa darteed waxaan si cad u leeyahay, ciidamadeennu ma geli karaan Gaza. Arrintu ma ahan qoryo, qorshe ama taangiyo, ee waa ujeeddo. Halkaas, godadkaas hoostooda, waxaan ku arkay rag rumaysan inay isdifaacaan, halka annagu aan u dagaalamayno inaan fulinno amarada siyaasiyiinta. Taasi waa farqiga noo dhexeeya, sababta ay u adkaysanayaan, annagu aan u jabayno, annaga oo hub iyo awood intaba ka badan. 2 sano ayaan ku noolaa mugdi dhulka hoostiisa ah, laakiin waxaan ka dhaxlay waayo aragnimo. Waxaan ogaaday xaqiiqada iyo waxa jira. Waxaan ka shalaynayaa intii aan la shaqaynayay ciidanka Israa'iil. Waxaan ka shalaynayaa intii aan u soo shaqeeyey, waxaana ka xumahay markii aan xasuusto sidii aan ula dhaqmi jiray maxaabiista. Waxaan xasuustaa mid ka mid ah xabsiyada lagu ilaaliyo hay'adaha amase kuwa la shaqeeya Xamaas. Waxaan ciqaabi jirnay ciqaab daran. Waxaan jejebin jirnay lugahooda, qaarkood waa kan goyn jirnay. Waxaan geyn jirnay isbitaallada. Dhakhaatiirtu way sii silci jireen, wayna garaaci jireen. Markii aan ogaaday sida aniga la ila dhaqmay iyo sida loola dhaqmayo kuwa aniga oo kale ee la qabtay xitaa aan dagaal lagu qaban. Aniga waxaan ahaa askari lagu qabto dagaal, laakiin kuwa dagaalka aan lagu qaban, dumar iyo carruur ayaa intaba la xasuuqayay, la laynayay, lana ciqaabayay. Waxaan shacabka Israa'iil ka codsanayaa in ninka haddana hogaamiya aan sida ugu dhaqsiyaha badan ku kacno oo aan iska tuurno. Waa ninka dagaalna gelinaya. Ma jira waddan caalamka ka mid ah oo heshiis nala ah. Waxa nagu diranayana waa siyaasigan doonaya inuu kursiga ku joogo daadinta shacab aan waxba galabsan. Ninka askariga ah ee aad u jeedaan ayaa siro badan bannaanka keenay, waxa uuna si cad ula hadlay Netanyahu. Ninkan qoraallo badan uu sameeyey ayaa jiro. Qaarkood waxa uu ku sheegayaa in laga ceeriyey dhammaantood askarta kadib markii ay soo laabteen, iyaga oo laga shakiyey inay la shaqaynayeen Falastiin maadaama ay muddo gacanta ugu jireen. Xitaa waxaa la helay askartii qaarkood ee la soo daayey iyaga oo fiidiyo koolyo kula hadlaya Xamaas kuwii iyaga gacanta ku hayay, kadib markii ay ogaadeen waxyaabihii loo sheegaya guud ahaan inay ahaayeen been iyo waxba kama jiraan. Haddii halkan aad soo gaartay, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.